Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dadaalada xalka loogu raadinayo daminta colaadda halkaa ka taagan. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland maanta ayaa sheegay in dowladda Somaliland diyaar u tahay in xal nabadeed loo helo colaadda Laascaanood, cid kasta oo ka qayb qaadanaysana ay soo dhoweynayaan, laakiin marka koowaad la fahmo in arrintu tahay wax dhex yaalla muwaadiniinta Somaliland ee gobolka Sool iyo dowladooda. Sidaa daraaddeedna sidii dadka reer Somaliland arrimahooda u dhammaysan jireen lagu dhammayn doono haddii Alla yidhaahdo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ka codsatay inay dhexdhexaadinta ka qayb qaadato, taana ogol yihiin, balse aan la mooganaan in dadka cabanaya ay yihiin dad reer Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu si gaara eedeymo ugu jeediyey maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inay hab qabiil ahaan uga qayb qaateen colaadda Laascaanood.
Waxaan ka codsanayaa hay'ad walba iyo cid walba mas'uuliyadda uu saarayo, hadday dowladda tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, Somaliland qof walba iyo hay'ad waliba inay xil iska saarto inaynu hareeraha ka joogsanno oonu wada hirgelinno, sababtoo ah waa danteennii, waa mustaqbalkeennii. Inagoo isugu tagna oo taa ka midho dhalina ayuun baynu mustaqbalkeenna horumar ku gaaraynaa. Inteenna nool, intaynu joogno, ubadkeennana mustaqbal kan maanta ka wanaagsan ugu samayn karnaa. Waxaan taageerayaa fikradda odhanaysa wixii gacmahaaga biyo lagaga dhergaa meel ku gaari mayno, caawimo iyo yabooh layna siiyaa meel gaari mayno. Waxaynu u baahannahay inuu maskaxdeena ku korino. 30 sano baynu dhahayn hay'adaha caawinayo meel baa layna caawiyo, haddana baryadeennu intii horunbay ka sii tahay, kama yaraato, qabkeennu hoos buu sii dhacaa oo waxaynu sii qabatinaa baryada. Marka waxaan odhan lahaa qorshahaasi maskaxdeennana ha koriyo, horumarkeena dhaqaalena ha koriya, aynu soo tagno. Aad baan mar labaad u hambalyaynayaa. Ka intii laga sheegay baa inugu filan. Waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan dadka hawsha badan mar walba ka qaata ee soo bilaabay oo Doctor Sacad ka mid yahay oo qaranka qorshayaal badan oo wanaagsan uga qayb galay, hawl badanna u haya. Shukri Baadaro oo maanta aan doonaan uga mahadnaqo, maalintii wasaaradda la geeyey oo dhowr iyo toban sano hayso, dadku waxaa arkayeen wasaaradda aan jirin, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa inay dhowr iyo tobankaa sano muujisay deegaanku muxuu yahay, oo maanta qof waliba deegaankii u soo jeedo u dhegeysanayo. Ay noqotayna inaynu fahmnay haddaynaan deegaanka daryeelin inay nolosheenna iyo kuwa ubadkeenna aynu baabiinayno. Aada iyo aad bay wasaaradda kor ugu qaata. Dhammaan madaxda kale waan mahadnaqayaa, wasiirka qorshayntana waan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada fiican ee uu soo hirgeliyey. Qaran ahaan maanta Somaliland sanadkaanu joogno ee bilowgiisi aanu joogno iyo maanta halkaynu maraynaa, alxamdulilah, waa wanaagsanahay. Dal iyo qof iyo shirkad adduunyada bini aadam wuxuu soo dhashaa isagoo oo ooyaya markuu soo dhasho, isagoo jibaadeena wuu dhintaa. Intuu bini aadamku nool yahay hawl baa hortaalla uu xalilayo. Markaa hawsha iyo noloshu waa walaalo, dhibaatada iyo noloshu waa walaalo. Qof waliba saaka guriguu ka soo kacay baahi baa taallay, shakhsiyan isaga hawsha u taallay uu shirkan uga yimi, hawl baa meel ka taallay. Markaa mar kasta dhibaato way jiraysaa, qarankana dhibaato way ka hor imanaysaa hadduu siduu xalliyo. Dowladdana waxaa loo samaystay inay xallisho dhibaatooyinka. Maanta hawsha inoo taalla Somaliland sanadkan waqtigan joogno waa laba qodob. Qodobka koowaad oo maanta mudnaanteenu saaranta waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad, mudnaanta koowaad, waa inaynu xalilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka ina joojiya shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qaran ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba saddex jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana, Alla ma qadarin.
Dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkooda iyo muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda, waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jiray, qaar la midoo badan bayna soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidoo kale oo la kala codo bayna soo maray, ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyadoo oon dhibaato isagu iman, miir qabba wad fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna wuu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan. Haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah. Markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikunbuu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Etoobiya oo ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waanu ku tahnidinaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeelayna. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamaynaa. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dal iyo walaalnimay ku wada leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo South, maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa gobollo iyo maamulo Somaliland, waa ku hambalyayna, kuma faragelinayno. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay waar faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha, ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaysana noo daaya. Dowladda Etoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tagtay walaaliin baan nahay, ma idinla qabanaa wax nabad? Haa, nabadda ciddii la qabso waa ogolahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Tallaabooyin hore aanu qaadnay waa inoo dhisan. Maanta cidda u hadlaysa Sool iyo Laascaanood arrinteedu waa garaadada. Diyaar baanu nahay garaadadaasi si alliyasi iyo fagaarahay doonayaan iyo cidday doonayaan ba in lagula hadlo oy Somaliland oo dhammi gogasha u dhigto. Qof waliba odhan walaal maxaa doonaysaa, maxaa qaldamay, maxaynu saxnaa? Waxa isxilqaamay oo arrintaa naga furtay oo imika u dhisan oo taagan madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan oo aanay ku jirin reeso. Waa diyaar, waa inaga wakiil, waa iga wakiil wixii nabad lagu helaayo ee ay keenayaan diyaar baanu nahay. Haddii cid kale loo baahdo waa ku darayna. Markaa waxaan doonayaa inaan qodobkaa caddeeyo inaynu arrintaas Somaliland ay kow inoo tahay inaynu xalkeeda dhameeno.